Dowladda Maraykanka oo maanta ay u ahayd maalin madow ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay laga soo riday oo dowladda waddanka Iiraan ay ka soo riday saddex diyaaradood oo dhammaantood ah noocyada dagaalka. Sidoo kale Maraykanka waxaaba ugu daran laba duuliye oo diyaaraddii ay la socdeen dowladda Iiraan ay soo riday, kadibna ku dhacay gudaha waddanka Iiraan. Howlgal ballaaran ayaa dowladda Maraykanku ay wadaa oo ay doonaysa inay kusoo badbaadiso laba duuliye oo bartamaha waddanka Iiraan ku dhacay iyaga oo baalashuud ku booday. Waxaa iyaguna dhinaca kale gurmad iyo weerar xooggan ka soo bilaabay dowladda waddanka Iiraan oo doonaysa inay gacanta ay ku soo dhigto labadaasi duuliye. Haddaba dhegaystayaal, faahfaahin ayaynu ka bixin wararkii u dambeeyey dagaalada iyo gurmadyada iska soo horjeeda ee gudaha waddanka Iiraan saacadan ka socda, ilaa iyo shacabkii deegaanka labada duuliye ay ku dhaceen ku noolaa oo iyaguna hubka qaatay oo labadii nin baadigoobahaya. Donald Trump ayaa waxauu dowladda waddanka Iiraan ka codsaday xabajoojin in la gaaro 48 saacadood ah, balse dowladda Iiraan ayaa midaasi iska diiday. Arrimahaasi o dhan faahfaahinayaynu ka bixina dualaidma. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3-da Abriil sannada 2026-ka, waana habeennimo Sabtiya. Kusoo dhowaada dhegaystayaal faahfaahinta warkaasi ku aadana. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno, maalinimadii maanta ilaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay dowladda Maraykanka waxay u ahayd maalin aan wanaagsanayn. Saddex diyaaradood ayaa maanta oo keliya laga soo riday oo dowladda Iiraan ay dhulka soo dhigtay kana soo riday diyaaradaha dagaalka ee waddanka Maraykanka uu leeyahay ee duqeymaha ka geysanhayay gudaha waddanka Iiraan. Sida laga yaabo warkeennii hore in aad ku maqasheen, waxaa jirtay diyaarad nooca qaaliga ah ee la yidhaahdo F-15E oo dowladda Maraykanku ay iska leedahay, oo taariikhda diyaaraddaas intii la sameeyey markii saddexaad ee lasoo riday hadda ay noqon hayso ayaa lasoo rido. Dowladda Iiraan ay soo riday. Laba duuliye oo la socday ayaa la sheegay in kursi ama baalashuud ay ku boodeen meel ah Koonfur Galbeed waddanka Iiraan, dhul buuraley ah oo cimilo adag ayaa ay ku dhaceen labadii duuliye. Kadib markii hawshaasi ay dhacday, dowladda Maraykanku waxay qaaday olole aad u ballaaran, iyada oo Donald Trump iyo dowladdiisu ay ka cararhayeen in labadaasi duuliye ciidamada waddanka Iiraan ay soo qabtaan oo iyaga oo qaaqaawan la soo istaajiyo baraha bulshada, taasi oo fadeexad iyo fashil weyn ku noqon haysa madaxweynaha Maraykanka haddii ay sidaasi u dhacdo. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay in labadii duuliye mid ka mid ah ay soo badbaadisay. War galabta markii qoraxdu ay sii dhacaysay maqhribiyadii ay Maraykanku sheegeen ayaa ay sidaasi ku yidhaahdeen, mid baan soo badbaadinay, laakiin warkii wuu isa soo tari waayey, waxaana hadda lagu sheegahayaa in uu been yahay oo labadii duuliyaba ay maqan yihiin. Haddaba Maraykan wuxuu qaaday ololo iyo weerar iyo gurmad xadda ka baxsan. Dowladda Iiraanna waxay iyaduna qaaday olole gurmad oo xadda ka baxsan oo weerar ah oo ay ku raadinhayso labadii duuliye ee ku dhacay gudaha waddanka Iiraan. Waxaa marka dowladda Iiraan u suurta gashay gurmadkii Maraykanka in laba diyaaradood oo horleh ay ka soo rido. Marna si dirqi ah ayaa diyaaradihii gurmadka ee Maraykanku ay ku badbaadeen. Dowladda Maraykanka xaaladdu waa ay ku adag tahay caawa. Intii caawannimo ilaa saddex jeer ayuu hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isaga oo ka hadlayay diyaaraddaas iyo duuliyayaashaas oo aad arrintaasi uga walbahaarsan. Haddaynu eegno saddexda diyaaradood, diyaaradda koowaad sida aan sheegnay waxay ahayd diyaaradda nooca la yidhaahdo F-15E oo ah diyaaradda ugu khatarsan dunida oo dhan ama mid ka mid a diyaaradaha ugu khatarsan oo dowladda Maraykanku ay iska leedahay. Waa diyaaradda markaasi labada duuliye ay la socdeen. Diyaaradda labaad ee dowladda Iiraan ay soo riday ayaa waxay tahay nooca la yidhaahdo A-10 ama A-10 Thunderbolt. Iyaduna waa nooc ka mid a noocyada diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka uu leeyahay, waxaana lagu soo riday gudaha waddanka Iiraan, waxayna diyaaradan dambe ahayd gurmad sida la sheegay. Diyaaradda saddexaad ee lasoo riday ayaa waxay ahayd mid ka mid a diyaaradaha qumaatiga u kaca, nooca la yidhaahdo Black Hawk helicopter. Taas ayaa u dambeysay intii caawanimo lasoo riday oo dhulka lasoo dhigay, sida ay ku warramayaan warbaahinada caalamka ee caalamiga ah oo dhan iyo weliba kuwa localka hadday Soomaali noqoto ama warbaahinada. Saddexdaasi diyaaradood ayaa laga soo riday dowladda Maraykanka, waxaana sababay in diyaaradaha saddexda aan la soo rido markii ugu horreysay diyaaraddaasi ay soo riday dowladda Iiraan la yidhaahdo F-15E ee labadii duuliye ay ku boodeen iyagoo baalashuud ku booday ay ku dhaceen gudaha waddanka Iiraan.
Gurmadkii dambe ee ordahayay ee in ciidamadu dhulka ay ku degaan loogu talagalay oo meelaha markaas loo malaynhayo in ay joogaan labadii duuliye, oo xataa ay suurtagal tahay inayna isku meel joogin maadaama baalashuud ay ku boodeen, isgaadhsiin iyo waxaana uusan jirin sida aan qiyaasayno. Labadan dambe gurmadkii ayay ahaayeen. Marna weliba sidaan sheegnay waa la sigay oo in dhulka lasoo dhigo ayaa qarka ay u istaageen. Marka arrintaasi ayaa socon haysa caawa oo dowladdii Maraykanka xaalku waa ku adag yahay. Intaasi waxaa sii dheer, Donald Trump ayaa wuxuu ka codsaday dowladda waddanka Iiraan in ay u samayso xabajoojin 48 saacadood ah. Laakiin maxaa dhacay? Dowladda Iiraan waa ay diiday, gaashaanka ayayna u daruurtay, waxayna sheegtay in aysan jiri doonin haba yaraatee wax xabajoojin ah oo ay samayn hayso oo saacado iyo daqiiqado ah, in dagaalka la joojiyo iyo in uu socdo wax ka dhexeeya in uusan jirin oo dowladda Iiraan ay ka hadlahayso. Waxaa kale Maraykanku wuxuu ka dalbaday dowladda waddanka Qatar in ay iyadu dhexdhexaadiso Iiraan iyo Maraykanka. Dowladda Qatarna way ka cudurdaaratay, waxayna sheegtay in aysan arrintaasi samayn karin. Dabcan wadamada Khaliijka iyo Maraykanku hadda iskuma ficno, sidii hore isuguma caloolfayoobo, isuguma furfurno. Maraykanku balaayiin dollar ayuu kaga qaadan jiray sanad walba dowladaha Khaliijka inuu isagu amnigooda sugayo oo ilaalinhayo. Muxuu ilaaliyaa? Isaga yaaba diyaaradihiisii dhulka lasoo dhigahayaa. Waxaana muuqato oo ay u arkeen wax xataa lexjaalo ah ama heshiis ah oo uu fulinhayo in aysan jirin, uusan ilaalinhaynin xataa haddii uu awoodi lahaa. Marka wadamadaasi way cadhaysan yihiin, Iiraan bay u cadhaysan yihiin, Maraykan bay u cadhaysan yihiin, Israa'iil bay u cadhaysan yihiin. Khasaare ayay galeen aad u badan, dad baa ka dhintay, hanti badan baa ka burburtay, shidaalkoodii iyo wixii baa ka beec xidhmay. Marka dowladdii Qatarna waxay tidhaahday haba yaraatee ma jiri doono wax dhexdhexaadina oo aan idiin samayn karno. Wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa waxa uu ku warramay in ay Iiraan diiday iskuday kasta oo wada hadal oo saraakiisha Maraykanku dhinacooda ka imaaday oo ilaa laba saddex jeer soo laabtay intii caawanimo, oo aad mooddo in dowladda Maraykanku ayba doonahayso in 48 saacadood oo xabajoojin ah la galo si ay gudaha waddanka Iiraan uga raadsato labada duuliye. Labada duuliye waxay inta badan dadku sheegahayaan in Donald Trump xilkiisa uu ku weyn karo, sababo maadaama oo dagaalku uu yahay dagaal uu asagu xoog uu ku wato oo Maraykanku una kula soconin oo xulufadii Maraykan ayna kula soconin, oo asaga aad moodo in uu iska raacay Israa'iil. Marka taageerayaashiisii iyo dadkii madaxda la ahaa iyo siyaasiyiintii Maraykanku dagaalka way ka soo horjeedaan, faa'iidana uguma jirto Maraykan. Maraykankuna waxay leeyihiin annaga Iiraan khatar naguma ah. Marka in laba nin oo duuliyayaal ah la qabto oo ayaga oo rafaadsan oo xidhxidhan lasoo bandhigo waxay ku noqon kartaa mid uu xilka si rasmi ah ugu waayo. Sidoo kale diyaaradda ku dhacday gudaha waddanka Iiraan ee diyaaradda la dhaho F-15 waa diyaarad aad qaali u ah oo Maraykanku iska leeyahay. Marka biraheeda iyo qalabkeeda ayaa dowladda Iiraan ay guran haysaa. Kadib markay gurato, baaritaan waxaa ku sameyn Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan lafteedaba. Sir baxday oo wixii ay ka samaysnayd diyaaraddaasi ah ayay taasina noqon haysaa, oo waa lagu xisaabtamaya oo waa waxyaabaha lagu haysta Donald Trump. Marka in Donald Trump Maraykanka uu fashilaad iyo ceeb lugaha u geliyey ayaa loo arkaa. Caawa waa caawadii ugu darnayd taariikhda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Saddex diyaaradood ayaa laga soo riday, laba duuliyana waxay ku jiraan oo lagu leeyahay gudaha waddanka Iiraan. Dadkii shacabka ahaa ee reer Iiraan ee reer miyiga ahaa iyo tuulooyin kuwii joogay meesha ay kusoo dhaceen labada duuliye, dadkii ayaa qoryo wada qaatay, xataa kuwii lagu ugaarsan jiray, waxayna raadinhayaan labadii duuliye oo baraha bulshada ayaa muuqaaladooda iyo sawiradooda lagu arkahayaa, ayaga oo markaa doonaya in ay dilaan hadday doonaan, lacagna ay kaga qaataan dowladda waddanka Iiraan, ama intay soo qabtaan ay dowladda Iiraan u gacan geliyaan. Maraykanka laftiisu wuxuu sheegay in cid kasta oo soo hesha malaayiin dollar ama tiradii lacaga oo uu qabsado ay dowladda Maraykanku siinayso. Inkastoo dowladda Maraykanku ay sheegtay in labadii duuliyo midkood la helay, haddana wararkaysa soo taraya waxay sheegayaan in warkaasi waxba uusan ka jirin oo labadiiba lala yahay. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in GPS uu ku xidhan yahay labada duuliye oo shaarkooda mise maradooda GPS uu ku xidhan yahay, meesha ay markaasi joogaanna dowladda Maraykanka laamihii howlahan u qaabilsanaa ay arkahayaan. Ee dhibka haysta wuxuu yahay dowladda Iiraan ayaa meesha kusoo duushay, awooddii oo dhan bay soo saartay. Maraykankii soo dhaqaaqaba diyaaradda laga soo ridahayaa, waxaana nimanka lagu soo badbaadin karaa, ilaan diyaarad cirka joogtaa ma soo badbaadin kartee, in diyaarada ay qaar cirka joogaan qaarna dhulka ay kusoo degaan meesha nimanku ay joogaan.
Marka dee dhulkii iyo meeshii ciidamadii Iiraan ayaa duulaan iyo weerar ku soo qaaday. Way u suurtageli la'dahay diyaaraddii horeba in ay degto, inay u suurtageli la'dahay ayaa laga yaabaa. Kolley lamana hubo in GPS kooda uu shaqaynayo oo arrintaas ay sidaas sax ku tahay. In ay nool yihiin wax xog aba lagama hayo, laakiin in diyaaraddii ay burburtay, ayaguna in ay boodeen oo balashuda ay ku boodeen ay u badan tahay ama ay sidaas sax ku tahay unbaa un dhinaca Maraykanka laga soo xigtay.